Gudoomiye, xildhibaanada sharafta leh, walwadeynada baarlamaanka dhammaantiin, assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Bacdi salaam, waxaan sakangareynayaa marka hore xildhibaan Farxiya. Arrinta webiga Shabeelle waa arrin soo noqnoqotay oo loo baahan yahay in la gaaro halkeeda, in marna biyaha iska guraan oo webiga dhexdiisa ay ilmaha banooni ku ciyaaraan, marna biyihii lalagu soo daayo. Dhibaato runtii aada u weyn waayo oo Soomaali o dhan saameysay. Sidoo kale, mudane gadoomiye, waxaa jira degmada Berdaale, gobolka Baay, fatahaad biyo oo saameysay qoysas badan oo Soomaaliyeed, ilaa iyo boqolaal qoys oo xaafadaha qaar hataa laga qaxay oo xaafadaha kale loo qaxay. Sidoo kale waxaa jiro dhibaato badan oo ay gaadhsiisay xoolihii. Waxaad ogtihiin degmada Berdaale inay gurmad ka heli karin magaalada Baydhabo oo ay nabadiidkii dhexda ay ku jiraan. Sidoo kale dadka degmada ku noolna ay gaari karin tuulooyinka u dhow. Runtii dhibaato aada u weyn ayaa haysta dadka ku nool degmada Berdaale oo guryahoodii ka qaxay oo biyo qaaday, oo magaaladiina ay tahay magaalo aada u yar, aysanna gaari karin tuulooyinka u dhowaa oo nabadiidka ay joogaan, magaalada Baydhabona ay ka heli karin gurmad. Waxaan codsanayaa in dowladda federaalka iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed ay iskaashtaan oo si deg dega wax loogu qabto, insha Allah. Waa mahadsantihiin.